Dooda caadi.
Haddii waxaa la baadhbaadho, guryaha loogu noqdo, dib loogu noqdo, Aw Maxamuud bo ilmo ree Caliyaro weye, waa nin reer Iidlaa, ceebna ma aha. Wuxuu yidhi haddii luqunta diinkeedu dumada ku aasnayd, taash dahaba loo xidho, sharafkii la deshiyey la magac dulsaari ma bedela dirkaagii. Berigaan dadqalatada waqaan duwaag falan soo duni warahumahay soo dabeecadaa jiray, calool la gaxo, dhig la daadsho mooyaan aan farxadiba soo degin.
Haddaba,
War haddaynu xaafadihii dib ugu noqono, wax badan baa musaska kasoo baxaye.
Tan ka hadal, tan ka hadal niyo maanta tan baa taagan.
Maynu runta ka hadalno.
In adeer, tan ka hadal, tan maxaa
Tanaan ka hadlayaa tani xitaa Bal tiinaba markaan raacno
Tan ka hadal. Ninkan ka hadal, ninkan baa miiska yaal maanta.
Markaan tiinaba raacno, annaga boqortooyada iyada horta waa xalaal. Xitaa waxaan kuu sheegayaa, meelaha kale ma soo gasho, waa Dhulbahanta iska dhala 10.
Soo caday, soo caday, intaa walba loo baahan yahay cadaynta markaa le.
50 fac, 50 fac waa Dhulbahanta iska dhala. Xitaa qofka shandalada loo shisharaxaya iska daa Garaa Jaamacan oo imika oo kiisa yar Garaa Jaamacadda ku dhalay meel kale kama imaan. Ina waxa weeye faamiligu cid kale soo dhex gasho. Sandalada qaabka loo ilaaliyo horta barta. Annagu sandaladihiinii dhagaxa tuurasay oo kale ma aha, ee aad sharaftii iyo karaamadii iyo cimaamadiiba ka qaadeen ma aha. Taayadu cayna idinkama mudna, annaguna ma cayno, idinkuna inaad caydaan. Istixi nafsig baan idin leenahay, ka xishooda. Waan isdilnay, haddaan isdilnayna de dagaalka waa lagu, rag waa isdilaa, dagaalkana waa lagu kala reeya, laakiin inaad dagaalkii noocan ka dhigtaan, de anigu waxaan u arkaa mid liidnimo iyo daciifnimo iyo waxa weeye hebel waa ku caaya, awal bocol baanu ahayn. Annaga waxba nagu yeeri maysaan, sandalada iyaduna sidaa wax weye ku xumaan mayso, sharafka iyaguna sidaa ku bedelmi maayo kuna xumaan maayo. Haddii se aan tiinaba idiin raaco, bal tiinaba halkan ooyood ka soo qaad buu kii ogaadeen. Haddaan mareew tiinaba idiin raaco, annaga kii noo dhalayba Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac waa qoodhahama waaye, waa nin Dhulbaantaa kii noo dhalayba. Laakiin idinku bal aan bal wuxuu yidhi adigaa wadada furay, bal tiina adigaa wadada furay. Bal tiina kan ina Aw Maxamuud laftigiisa waa ree Cali, waa nin ree Cali yare ah. Ree Cali baynu runta isu sheegno, ma inagii ba isu bahalaynana? Runteenu isu sheegno, musaska wax badan aan ka soo saarno. Waxa weeye boqortinimadan iyo riwaayadan iyo ninka dilaalka ahaan jiray ee waxaan ku ihi sandalada ku gabanaya ee shalay Berbere dadka ka miyuusan ninkii Sacad Muuse Berbere ka afduubanayn shalay? Maynu runta isu sheegno, miyuusan dhuljiif ahayn ninkani? Miyuusan inaa Cusmaan bahalkii inaa Maxamuud miyuusan dhuljiif ahayn? Miyuusan xiis iyo maydh ku xidhan buuraha? Miyuusan ku xidhan ninkii Sacad Muuse shalay? Miyuusan dhuljiif ahayn? Miyuusan Berbere ka afduubanayn dadka? Mayn runta maxaad runta laysugu sheegi waay?
Waa baab kale, waa baab kale taasi.
Eeg Ceebaha gurigaaga yaalla dadka lama
Wardee cayda boqorka jooji dee, ninkani muxuu yahay boqorka caayaya?
Cayda Boqorka haa, markaa tagaraadkaa bannaan haa.
Labada midna ma banaana, cayda ma jooji dee, cayda boqorka jooji adeer, wax kuma
Halkan ha ku soo warina, halkan ha ku soo warina, sawirkiisana ha keenina.
Horta dhamayso.
Haddii xaafadaha la galo dee runta loo dhaadhacaya, haddaad beenna marmarisaan runta loo tegaya dee.
Horta dhamayso adigu. Dhamayso. Horta dhamayso adigu, dhamayso.
Raasha Isxaaqow, haddaad beenna marmarisaan oo sandaladeeda been marmarisaan, tiina runta ah baa loo tegaya.
Ka bax haddaba.
Dhuljiifyada aad boqorra ka dhigateen baa lasoo faafaya.
Ka bax haddaba, ka bax adigu, ka bax haddaba waaye, ka bax, ka bax haddaba waaye muudka waaye siidaa ninka la yidhaahdo Runsheegow.
Anaa sii daynaya horta niyow, waa idin salaamaya giddigiinba. Waxaynu u baahannahay xaqiiqada inaynu ka hadallo. Garaadka, ninkan garaadka la yidhaahdaa, horta dee Dhulbaanta garaado badan buu leeyahy, Dhulbaanta garaado badan buu leeyahy, garaadadiisuna intaa way hadlaan, laakiin ninkani waa ka gaar. Isagu ninkani si gaara buu u hadlaa. Intii aynu barannayba ama intii uu soo shaacbaxay, ilaa markii uu baaltooga ka qaylin jiray ilaa imaka, si dee bilaadhaqana buu u hadlaa. Tantii ka horreysay waxay ahayd Isaaq isku diin ma nihin, diintuu farageliyey. Tanna waa tan waad maqlayseen. Tii kale kasii horreysay waxay ahayd Garxajis, tii kale kasii horreysay waxay ahayd Faqashini, tii kasii horreysay waxay ahayd Hawiyaha reer ka mida, tii kasii horreysay Dhulbahantaha reer ka mida bay ahayd.
Horta waxa weeye ninkan eg dhulbaan, nimanka Dhulbaantay halkan qaylinaya le sandaladayadii wax laga sheegay. Dee Dhulbaanta garaado badan buu leeyahy, laakiin sandaladda horta marka hore cid ilaalinaysa oo sharafteeda ilaalinaysa ma idiin haysaa? Sandaladii haddii meel khaldan, albaab khaldan ay gasho, dee waxa weeye sandaladii way sharaf dhimanaysaa. Xaqiiqada iyo runtana waa loo sheegayaa, calaacashaa loo saaraya runta. Waxa weeye sandalada qof ilaalin karaya waynu hayaa. Dee war intaasoo garaad buu Dhulbaanta leeyahy. Wax miyaad aragteen isir ka hadlaya ama nasab ka hadlaya? Way hanjabaan, waxay doonaan bay ku hadlaan, way garnaqsadaan. Dee xajiin male hadalkoodu, waxbay xeerinayaan. Dee waa nimo wax reebanaya moogta, waa nimo wax hambaynaya, wax reebanaya. Waxa weeye waxa siyaasiga iyo sandaladuna waa kala jaab. Siyaasiyiintu dee meeshay doonaan bay u ridaan, dagaal bay oogaan, mushkiladay kiciyaan, adduun bay qaataan. Laakiin sandaladdu waa tii loo noqonayay weeyaan, ummaddan kala dejinaysay. Markay xaaladdu isku dhabaqdo tii kala qaboojinaysay weeyaan. Marka ninkani adeer haddaad haysanaysaan oo dee Dhulbaanta oo haysanaysaan, dee waxaa ka faa'iidaan, waa waxa aa ka faa'iidaan. Ninkaas waa nin Caligeriya. Reerka Caligeriguna reerihii Dhulbaante ugu sarreeyey bay berigii hore ahaayeen. Dadkoo dhanba dadkii waaweynaaye berigii hore jiri jiray bay ahaayeen, imankay daciifeene. Waxa weeye ninkaasna ficilkiisa ayaa caddaynaya. Qof kastoo dhalinyaro ah, adoo ciyaala suuqa halkaa fadhiya saa umaad hadasheen, adigoo sool joogtada halkaa fadhida sidaa uma hadleen uu ninkaas u hadlo. Annagu ma annagaa ka yeedhsiina hadallada maruu diinta Ilaahay farageliyo iyo maruu nasabnimada farageliyo iyo maruu isqaawiyaba. Dee intaasoo garaad baa dagaal ku jiray oo kaca lahaa, dagaalama lahaa. Haddama garaad mid walba sharaf iyo karaama loo hayaa, dee waa garaad la yaqaano. Laakiin dee ninkani wuu isqaawiyaa in adeer. Haddama garatay? Marka hadday sandaladiinii dee in adeer qof khaldane hayo, dee horta idinku haddaa haysanaysaan waa waxaa ka faa'iidaan. Laakiin annagu waxaanu idiin sheegaynaa xaqiiqada calaacashaa la isu saaray. Ninkaas xaqiiqadiibaa calaacasha loo saaray.
Soo kufida.
Muurka galnayo maantana buu hadlayay ninkaasi, muurka gal haye.
Siyaanaa wadee xaqiiqadu runtuna.
Anaa idiin qaybinaya, muurka gala haye.
Waxa weeye runtuna murna ha ka qadhaadhaatee, murna ha ka qadhaadhaatee, waa la isu sheegaya, murna ha ka qadhaadhaatee. Haddaad haysaan Boqor Buurmado wuxuu sameeyey waa soo dhigi kartaan de. Inuu nin afduubtayna waa raganimo, waana taariikh jirtay, managaa dafirayna. Laakiin dee eeg, haddii waxaan murna ha ka qadhaadhaatee, haddii xaqiiqada waa la sheegaya, idinkana waxba idiin tari maayo. Hadduu ibna xaaraan yahay waxba idiin tari maayo, waxba ka faa'iidi maysaan. Inaa iska qabataanoo dee kolay rag kale reerkuu leeyahay aad raggii ku habboonaa saartaan baa dee idiin wanaagsan. Haddaad dee idin hogaaminayo dee ibnu xaaraankaasina dee idinka idiin taalaadee. Waxa weeye
Wuxuu ka dhawaajiyey waryaa maxaa kaa galay buu ku leeyahay, waa nin reerka abaa dhalay, intaana maad ku darsid.
Waxa weeye iminkana qoladii Caligeri baabaa reerkii Caligeri weyn loo yeedhaa layaa qabsada Caligeri. Reerkaas waa reer soo jireena. Ninkaa haddii Caligeri lagu sheegay anigu waa iga gadan yahay, waayo haddii reer kaloo lagu sheegi lahaa muran baan ka keeni lahaa. Laakiin laba markaan isu eego, marka Caligeri la yidhi iyo markaa ninkaa ficilkiisa arkay iyo inaadeer waxa uu ka shaqaynayo ficilkiisa inaadeer iyo akhlaaqdiisa aan arkay, dee inaadeer waa nin waliba wuu shakiyaya. Dee inaad dhaqankana Soomaalida uu ku dhex jiray.
Ninka lagu sheegay laftiisa aad buu ugu egyihi.
Soomaaliduna dee inaadeer waynu garanaynaayo, Soomaalidu dee inaadeer dee tani naguma cusba, tani naguma cusbee. Laakiin dee inaad khalad waa marka la qabto, dee khalad waa marka la qabto unbaa la iska daahiriya, waana ka baxay.
De shal mar aan jawaabo dhinac iyo dhinaca. Dhinaca markay jawaabaan niyo horta Okay, faragelinta ama aflagaadada saldanad inaad horta idinkaa ka horeysay.
Waayo sii daa. Sii daa.
Saldanad dhan baa aan leenahay ayaad faraha la soo gashay oo aad muxuu ahay nin aan muxuu ahay ku magacaawnayn aragti inaad ku magacaawdeen. Minaha saldanadii dhammayda guud ee Dhulbahante ayaad muxuu ahayey isku daydeen inaad bedeshaan oo nin uu Garaa Cabdiqani dhalay, Ilaah u naxariistee, aad rabtaa inaad ku bedeshaan arrintaas. Ilaa iyo hadda yaa igala xisaabtamay isaga? Taas maxaa yaa ka horreeyay isaga? Taada gala dagaalkaa ka horeysay, taasna gala dagaalkana siyaasad ma ahe.
Baa garan. Marka nin ay siyaasiyiin hayeen ayaa isnimo muxuu ahayey iyo inaad saldanadiisa muxuu ahayey ay faraha la soo gesiin ayaad bilowdeen ka war. Hadday siisan hayeen, maxaa uga bixi weydeen? Hadday siisan waxay isugu day weydeen. Maxaa garaatooyinimadiisa idin soo geliyey? Taas mid weeye. Teeda kale, ilaa iyo maalinta dagaalku bilaabmaa garaadkeena waa ka laalaadeen. Mara dhacda wuu xiran yahay iyo saan weeye iyo waa khaniis iyo waa kan iyo waa ka war. Ilaa iyo maalintaas caybaa u furnayd muxuu ahay garaadka soo maa garan. Cid ka hadlaysa iyo cid dhahda war waa khalad iyo war iska xishooda garaadka iyo war suldaanka maxaa garaadka maxaa saa u leedihiin iyo dee oo cid isqabata ma haba yaraatee iguma jirin. Maalintu hal kalmad dhahana dee muxuu ahay waa barorotaan.
Weydiinaya. Cabdikariinow.
Hadalkay dhamaysto, hadalkay dhamaysto.
Hadalkiisa uga
Ninka hadalka u daaya.
Aan ka hadla arrinta.
Rusheega, muudka gal, waa dhamaysatay. Qofka dhamaystaa kuma soo bixi karo muudka. Aye.
Teeda kale, Boqor Buur Madow oo saldanadiisuba sida ka bilaabmato baa intuu halkaas soo fadhiistay ayaa wuxuu sheegay intaasoo hadalo beenafayga. Wuxuu dhahay Garaad Cali waxaa dilay Gabooyaa dildha. Bal godobtu Gabooye noo gelinaya fiiri, sidee baa Gabooye u dilay muxuu ahayey Garaad Cali? Bal xaggay taariikhda uga hortahay sheeg, ilaa ninkii dila waa la garanayaaye. Taas been maahayn miya? Marka nin been kuu sheegaya, isa dhana been sheegaya, xagee lagu arkay? Anagoo garaadkii been ma sheegin. Markuu dhahay nimankaas waa anaa ka nasibad weyn, because dee ninka haddaa kaa nasibad weyn yahay waa nasibad weydiin, dee nasibadiisa kama baxeen. Inaad 1500 jeera ka baxay nasibada oo annagii nacabaysan oo maamadii hooy waxaan hadda waxaan reebtay hadda aw reebtay oo ku fahanta oo ku kaftami jira. Hadda reebtay kuma kaftami kara because 200 jeer bay nasibadii ka saareen maamadii. Mar waxay dhaheen waa laftii nagaa, mar waa kan, mar waa baalkii dhaheen. Ilaa nimanka taas ina marsiinaya maxay ula xisaabtan weydeen? Mise waa niman reer Sheekh Saxaaq? Reer Sheekh waa caadi, gudahooda waa caadi ya, laakiin is okay idinka haddaa reer Sheekh Saxaaq tihiin in annaga saldanaddeena bedeshaan oo fake garaad samaysaan, garaad fake aad samaysaan, inaan idinka yeelaan rabtin ya. Raggiinana inay nasabada inaga saaraan ba muxuu ahayey waa is okay ya, laakiin annagana inaa annagana muxuu ahay saldanaddeena bedeshaan oo aan fake garaad samaysaan inaan idinka yeelaa rabtiin ya. Inaadeer horteeda ka tahay idinku haddaa ka yeesheen ninkaas, anigu garaadkii waa ka yeelanaa inuu dhaho waa naga nasabad
Soo koob dee, ku sugaynaa saaxiib, soo koob.
Wadinkaas 2 saacadood buu hadlaya niyo. Ma horta waa gaabina, waxaan ka baxayaa ninkaas soo laba hadalka ku wareejinayaa oo dee muxuu ahaye reer reer idin yaqaano ma iyo yani sida guryaha loo galgaranaya ma oo xaqiiqooyin badan ahaya. Laakiin anigu waxaan hadal ku dhigayaa boqorku wuxuu sheegay wax ka jira ma laha. Hadday wax ka jiraan intaasoo been isma raaciyeen. Feri hadalkaaga hadday hal kelmadoo runa ku jirto ya muxuu ahaye waa kaa yeeli lahay maanta inuu dhaho inuu garaad muxuu ahaye garaadkeenu inuusan ahayn muxuu ahaye baal sare waa ka yeeli lahayd. Dee saa uga yeeli lahay hadalka dhan waa beene, fake waay, taariikh fake soo tiriye saldanada
Geela soo doonta, geela soo doonta, waa 1000 halaad soo doonta nimayo. Maxay
War hadda ka baxda, waad dhamaysay, anaa ku xigan maaya.
Hadalka waxaan ku
Dee waad dhamaysay, Cabdiyo, soo koob saaxiibtee.
Adiga kugu dhigana marka hadlaysaniyo hadalkaaga.
War daaya ha dhamaysto, daaya ha dhamay, daaya ha Bal dhamayso waaye, dhamayso.
Maanta ma hadlaysaa marka way.
Ii sheega boos.
Maxaad la kardhanaysaa? Maad ninka hadalka
Bal aamusa dee, muudka anaa inaa anaa qolka daadihinaye, dhamayso, haye, soo kufi, haye.
Ere uraa iga baxay niyo ma ka hadli kartid, labada geesaa laga qaylinaya sidii waa ka baxay shalay maro.
Haye.
Haa, anaa ule anigu de kuma dheeraanayaba shalum maray.
Haye.
Wararta niyow, salaamu calaykum. Dhammaantiin waa salaaman u dhantihiin, bacda salaan. Warta ninkalaa shalow maro iyo asxaabta qolka joogta, garaadka anugu waa si fiican baan u garanayaa. Baaltoga meeg baan ku wada qaadan jiray garaadka. Garaadka horta meegga sida loo qaato aad buu yaqaanaa. Waa reer Baaltog weeye, waa nin caana, magaciisii buu soo qaadan jiray, xitaa waan sheegi karnaa. Marka garaadka masargala dagaalka afxumada inuu joojiyo weeye. Dhowr jeer horena wuu caytamay garaadku. Dee garaadada waxa lagu yaqaaniyay sandalaada inay ummadda caayeen oo dadka ay ka dhowrsanaadaan. Laakiin ninkan la yidhaahdo masargala dagaalka ama garaadka gala dagaalka, anigu aanu bixiyey magaciisa, dee saddex afar jeer shalow maray wuu caytamay.
Maalin walbana dee hadalla deelqaafa buu sheegaa. Marka anigu waxaa odhanaa qolada Dhulbaante, warde garaadkiinu dadku waa caayayaa ee la hadla, waxaad tidhaahdaan sandaladda ama garaadnimada dee waxay leedahay capacity ballaadhan, waxay u baahan tahay qof caqli leh, waxay u baahan tahay qof dulqaad leh, waxay u baahan tahay qof yacni dee dhinac kasta ila qofka lasagama magacaabowne walaaluu leeyahay ninkani waa laga yaabaa ama adeer buu leeyahay, mid isaga dhaama in loo dhiibaa wanaagsan. Anigu taladaan Dhulbahanta siinaya ama Hartiga waxa weeye ninkan meesha laga qaado oo qof kaloo isaga dhaama ilma adeeryaal u dhiibta, waayo ninkani masargala dagaalka ama garaadka gala dagaalka waa nin aada u afxun, dadka wuu caayaa, dee garaad ummadda caayayana waa dhibaato. Hadalkiina difaac buu qoladiina Dhulbahanta. War ninkan garaadnimada ka bedela, ninkan garaadnimo uma qalmo. Waad arkaysaan waa ninkaa dadka caayaya. Dee haddaad doonaysa in garaadnimadu ay sharaf yeelato, bedela oo mid kala keensada. Haddii kala dhiiqadaasaa meesha joogaysa oo ninkan waa nin ninkani Baaltoog buu joogi jiray niyo. Anigii isagu meeg baan wada qaadanay Baaltoog, dadkuu caayi jira, welibana abwaan buu gabayada tiriyo khatara. Dadkii Baaltoog joogi jira way garanaya. Marka nin dee Baaltookar ama TikToker garaad hadduu kuu noqdo waa dhibaatee niyow. Dad Soomaaliyeed baa tihiinoo dee kolle waa Soomaalinimada ku ixtiraamaynaaye, ninkan iska soo bedela. Aniga taladan siin Dhulbaanto, waxbaa buuqina waa qayline, ninka odagaa naga soo bedela. Hadalka waa intaas, dadkana ha ka joojiya cayda Masar gala dagaalka garaadka. War intaasan kusoo koyanu kuma dheeraanaya asxaabta kalena balowdhi.
Solo qaado, solo, solo.
Wararka niyow, wax lagu gogoolaysta de meesha ma yaaliin. Wax lagu gogoolaysta meesha ma yaaliin. Nin dhul jiif ahoo cawtol dariiq ahoo shalay dadka afduubanayay, duunyo iska daayo, shalay dad afduubanayay oo dadku shalay u afduubnaayo, shalay Berberad ka afduubanayay ganacsadayaasha. Erey uuna yiri waxba naga bedeli maayaan. Sandaladahana sideedaba dadka barta. Eeg, markaa sandaladu maaha tan caqaaraha ahee maamuladu sameeyaan, ma aha. Ma aha wax maamul, waxaan maamuladu sameeyaan ma aha sandaladuhu. Sandalada imika tusaale ahaan Garaad Kulmiye oo kale oo waxa weeye Bartiro ah oo waxa weeye reer Jigjiga ah, waa sandalad guuna. Sandalada waxa weeye boqortooyada waxa weeye ii sheegay waxa weeye Suldaan Warsangeli boqortooyada ii sheeg. Haa, boqor, haa, Wiilwaal ku dira. Waxa weeye Boqor Xirsi, waxa weeye inuu Boqor Maxamed Boqor Xirsi baa la odhan jiray. Garaad Maxamed Garaad Xirsi baa la odhan jiray. Sandaladaha guunka boqortooyada Majeerteen oo kale, sandalada waxa weeye Warsangeli oo kale.
Iyo halkaan kaa Dhexgaleed sandaladaha guudka ee inaad garaad markaad ka sheekeynayso, weli miyaad aragtay iyagoo dad caayaya amba nasab caayaya? Miyaad aragtay intan wax ka yar qaldanayn?
Aniga waxaa fiican inaa waxa weeye hadalka la isu daayaa fiican.
Wadhow muudka gala dee, qoladan soo boobooda safxa ka khaldan.
Ma garanayo.
Ninka hadalka u daaya dee, hadalkiisaa dhamaystee.
Haa, muudka ka gala.
Ashmacyaal baa wax horta.
Sandalada ii sheegay Ciidagala oo kale, qolada reer Guuleed oo kale, sandalada Dhulbahante ee waxa weeye Garaad Jaac Garaad Cali uu ku fadhiyo oo kale. Waxaan maamulada iyo dowladuhu sameeyaan iyo sandalada guudki guud way kala duwan yihiin. Sandaladan aad hadda ku ciyaaraysaana iyadaa nin kasta oo garaada oo Dhulbahanta iyadaa macnaha dee shaambada ugu dhufata oo layskama samaysan karo. Ama jeclaada ama nabcaada, taasi waa hobbigiina. Hebel garaadu ma qalma iyo idinku dee noo samayn maysaan, idinkaa isu sameeya midha. Annaga tayada dee macnaha waxaad gacanta noogu yegleelasaan maaha. Ta kale, hadday idin qoyskiiba ka aydin dhaafinba oo aad leedihiin ninku waa nin Dhulbahanto oo Caligeriya, dee annaga Caligeriya Baharsaba kii aanu garaad ka dhiganaba waa noo kii kale. Adeerayaalow, inaad nagu mashquushaan haddaynu isdilna, inaad nagu mashquushaan oo aad qolol naga soo furataan oo tirahdaan kani waa ilmo firaashiya, kani waa sidan laga qurux badan, wax nooga kiin xumaada maahaane waxba idinku wanaagsanaan maayaan. Waxaa qurux badanuun waar dee waynu isdilnay saynu wax u kala guran lahayn inaad ka shaqaysaan baa qurux badane.
Cay waxa weeye cay meel daloosha naga geli mayso. Cay waa caliyo, cay waa waxaaf laga yiri. Waana wax berri duumaya waxaan aad leedihiin oo berri laydinla soo bixi doono. Waa wax berri laydinla soo bixi doona waxani. Waana wax ceeba. Annagu sulaadiintiina waaweyne asalkaa kuma mashquulno. Kan waa naqaanaa Boqor Buur Madow, kan boqor been madow waa naqaanaa annagu. Boqor Buur Madow odhanba mayne, boqor been madow waa naqaanaa, waayo dee waa cawtal dariiq sida uu idinka dhashay boqor idinku yahayba annagana nooga dhasho, gabadhayadii baa dhashay. Laakiin aabihii dee waa ina Duba Cali Yare, aabihii Aw Maxamuud dee waa ina Duba Cali Yare. Runta laysu sheega haddii waxa weye bahasha laysugu dhaadhaco, runta koobka laysugu dhiijinaya. Taa markaan ka gudbo, waxaa qurux badan siyaasadaha iyo waxyaalaha aynu waxa weeye aynu ku kala bixi karna iyo waxyaalaha aynu waxa weeye danteena iyo nabadgelyada mandaqada iyo inaynu ka doodno oo sidaas yaa qurux badana inaynu nidhaahno hebel waa ilma furaash iyo heblaa garcatay, inaynu ka doodno waxa weeye rag waaweyn inagoo ah waxa weeye ka wada hadalno oo dee waxa weeye laga qurux badan, laga qurux badan. Dee haddaad cay keentaana cay mutaxan baan keenaya. Ta kale, garaadka muxuu idin yiri? Nasab ma dee idinkaaba sagaal nasab sheegtay, maxaad garaadka u qabqabsanaysaa? Wuxuu yiri, maxaad gara wuxuu yiri wiil hadduu ku guursado weyda geel ku dhaafsaday ma weel leeyahay weligaa wareejinaysa waa yeel lahayd bixi. Adinkaaba sagaal jeer iska saaro hoolay noo keenay oo islaamo yaroo waxa weeye guurow tirinaya noo keenay oo shalay Hargeysa YouTube baad ku qori kartaaye. Shalay idinkaan lahaa reer Bini Israa'iil baanu nahay, shalay idinkaan shahaadooyin ka soo qaadanaya Carabta, shalay idinkaa Oromo iyo waxa weeye lafti naga sheeganayo oo kuwo warma wata iyo kuwo waxaan ku maxaad annaga noo sheeganaysaan? Haddii uu idin yiri nasab ma aha, qofka nasabkiisa bedela miyuu caaye? Magana la goormay dagaal noqotay wi macayba tee waxa weeye taad idinku isku samaynaysaan ma aragtaan, laakiin qofku ereygu idin yidhaahdaad eryanaysaan. Dee waxa weeye taasina wax weyn dee anigu waxa weeye big deal uma arko. Qof wuxuu igu yiri baan iska difaacaya, adigu maa iska difaacday shalay markuu Muuse 10 jeer kaa bedelayay? Markii waxa weeye salaadiintaad miyay Hargeysa ku wada xaadir ku ahayn? Kii dhagaxa tuurayay kaan dhagaxa tuuraynba miyaan wada xaadir ku ahayn shalay markii nasabada lagaa bedelayay ee shalay hooley lagu dhex keenayay? Maad dhalinyar ahaan ka gadoodaan, maad qolalkan ka soo furataan? Markuu ninkaa Daaroode Hartiya aad isdilaseenba, ileen dhiigiin waaba isdhiigta laasheen, waaba isdilaseen, habel waa kucaaya awalba col baan nahayn. Bal haddaad runtaba sheegaysaan oo aad xaqiiqdaba sheegaysaan, awalba waad isdilaseen, ama nacaaya annaga ama naamaana waxba naga bedeli mayse. Maad xaqiiqda sheegtaan oo tiraahdaan nasabadayada lama bedeli karo, nasabadayadu maamul goboleed maaha, nasabadayadu maalinba waxa weeye meel kama xidhato. Maadna maad ku doodaan markaad ninkaa qabsanaysaan waxa weeye bari idinka xiga. De waxaan u arkaa taas waxa weeye waxaan u arkaa waxa weeye aabbow ka yar iga celiyo ka weyn igu soo daa. Waxa weeye markaa idinku annagu markaan doonaanu bedelanaa nasabadayada, markaan doonaanu duminanaa, markaan doonaanu nasabada iska saaranaa, laakiin cid kale naguma xariiri karto. Habartii waxa weeye eeday adaa isrifaya isdaa waxa weeye aad waxa weeye baan u arkaa anigu hasha gala cuntee cabaada. Ee xaqiiqda naftiina u sheega, beenta inaad ku noolaataan waxaa ka qurux badan inaad xaqiiqda ku noolaataan. Sida maamulka nayari beenta idinku sheegaya ee 33 sano dowlad baa tiina iyo waa duulanaa iyo cirkaan gelanaa. Haddaad waxa weeye aad nasabadihii iyo sandaladihii aad ugu iyada laftigeedana u foos burbur ugu ridaan oo tiin waxay noqonaysaa markaad garaadka iyaga guud ee Dhulbaanta caydaan.
Soo gaabi, soo gaabi. Annaga soo gaabi.
Markaad caydaan garaadka iyaga guud ee Dhulbaante, markaad caydaan ee wax ka sheegtaan ee aad xagataan, waxay noqonaysaa inamada waxa weeye TikTokyada ka caytamaana inay kuwiina kasoo furtaan qolal in laysnasabad dagaalkii in loo bedelo gacanta ahaa in af loo bedelo oo mid qolal layska soo furtay oo waxa weeye
Ka bax haddaba, ka bax, ka bax haddaba.
Cayna darajo ma noqoto.
Waay haddaba Mudigal, waay aad baan ku salaamaya Mudigal. Soo dhawow Cabdulaahi o.
Waa mahadsantay gara Sultan, waa dhowahay, waana ku salaamaya adiga iyo
Waa bashaashada inoo garaaca aad iyo aad. Haye, sii daa.
Waxaan rajeynayaa in la falanqeynayay labadii hadal ee kala dambeeyey, midna uu Garaad Jaamac uu yidhi, midna waxa weeye Boqor Burmadow uu yidhi.
Sax.
Labada hadal way kala mug weynaayeen waanay kala macno duwanaayeen.
Ninka la yidhaahdo Garaad Jaamac isagu wuxuu maag u qaatay ama uu aflagaadeeyey qabiil dhan oo 5 milyan oo qof ka badan. Ayuu yidhi nasab ma aha oo dad waxa weeyaan inaga nasabad hooseeya. Hadalkaasi hadal af ka weyn buu ahaa. Inta la ogyahayna taariikhda waa markii ugu horreysay oo qof title noocaasa hayaa uu wax noocaasa ku hadlo. Dadku way soo baari karaan, taariikhda dib bay ugu noqon karaan. Horeyso iyo dambayso Garaad Jaamac cidna ugama horreynin nin taytalkaa haya oo intuu meel soo istaagay yidhaahda ree hebel waxa weeyaan way naga liitaan iyo way naga nasabad hooseeya. Xataa markii beelabeelaha la isku dilayay ee siyaasaddu waxaas aanay jirinba, ee qabiiladu isdilayeen ama abwaanadu isku gabyayeen, wax noocaasa qabiil ku gebye qabiil kalaa naga nasabad hooseeya xataa ma jiro. Si kale waa la isugu tooqi jiro, waa la isugu faani jiray. Taasi taasay ahayd. Mana aha markii ugu horreysay. Waxaa duuban Garaad Jaamacoo leh ha la laayo caruurta iyo hablaha iyo dumarka Habar Jeclo. Way duuban tahay, waana helaysaa isagoo le sidaa, isagoo le Majeerteen iyo Isaaqa ka guursanina, waxay xumaan iyo cuqdad idii hayaan haddii aa ogaan lahaydeen in badan baa ooy lahaydeen. Way duubantay, iminkan halkan ka shidi karnaa. Isagoo reero gaar ahaan reerka Habargidir la yidhaha, reer ka mida leh waa garac oo iyadoo uur leh oo hooyadood uur leedahay bay halkan ka tagday oo dabadeedna nin kalaa guursaday. Reerka Saruur la yidhahdo inay baan umaleynaya yihiin Habargidir. Dabadeedna iyadoo uur leh bay halkan ka tagday oo Islaantu ha dabadeedna markay halkaa tagday baa la guursaday.
Khayr bay ahaayeen.
Markaasuu ilmahaasi dhashay oo saasuu qabiil Hawiyaa ku noqday. Laakiin asal ahaan annagu ahaa buu leeyahay. Means waa garac weeye, nasab maaha. Waxa noocaasa garaadku weligii ku hadli jiray oo waa hadal dhaqan aan ahayn. Haddii wax la falanqaynaya marka qolada Dhulbahanta imika halkan xiiqsan ee garaadka yaga, garaadka yaga, garaadka yaga kusoo celcelinaysaa. De haddii ay sugayeen qofka waxaa ku hadlaya in laga aamuso, horta waa xayawaan, dad caadiya maaha, wax qof caqli meel lasoo fadhiista maaha. Inaad waxa weeyaan aad caytanto ammaanna aad sugto waa caqliga bahaa'imka weeye. Caqliga qofka bini'aadanka waxaa kuma fikiro. Tusaale ahaan anigu ragga imika halkaa saaran mid ka mid ah haddaan idhaho hooyadaa waxaa ku samee, waxaan ka filanayaa inuu isna yidhaahdo adna hooyadaa waxaa ku samee, inaan markaa la yaabo wixii aan idhi waxa lamida in laygu yidhi la yaab maaha. Taas waa taa, waa hadalka markaa ninka la yidhaha Garaad Jaamac. Garaad Jaamac intaan hadalkiisa ka bixin, hadalladiisa isdiiddaa ka muuqatay. Haddiiba ay dhacayso oo qof nasabiyad uu ka hadlayo, Garaad Jaamac oo kale inuu ka hadla ma ahayn, cid kale inay ka hadashay. Maxaa sidaa u leeyahay? Waxaa saa u leeyahay isla Garaad Jaamac baa 8 bilood ka hor lahaa waa lay gumaystaa oo waa lay haystaa oo hablahaygu guur male oo waan baaba'ay oo reerka keliya ee la gumaystaan ahay. Way duuban tahay, isagaa leh. Isla kuwii lahaa Wey isaga muud galinaad.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Calaykum asalaam, muud galin.
Ha, isla kuwii uu lahaa way gumaystaan inuu yidhaahdo "Waan ka nasabeen sarreeyaa" waa iska riwaayad weeye. Ma markaa hadalkaa waxay ahayd ugu yaraan inuu cid kale usoo dhiibo oo cid kale hadalkaa tidhaahday ahayd, oo waxa weeyaan ama uu cid kale ku yidhaahdo ee ciddii uu lahaa waan is xoreeyey oo waan iska xoreeyey oo waxaan iska xoreeyey shalay oo dhulkaygay usoo socotaa oo dhulkiina joogada oo habeenay maalin hayo, oo uu ka baqanaya ama inay qabsadaan ama ay dhulkiisa ku haystaan, inuu yidhaahdo iyagiibaa haddana waxa weeyaan aan meeg u qaadanaya, dee ma ahayn. Taas waa taa. Marka hadalkiisu gaf bareeru ahaa, cid kastaana ka hadli karta oo reerkaa ka tirsan uu aflagaadeeyey, say doontaana uga hadli kartaa, because cidna cidna reernimada kama xigto, cidna cid afhayeennimada ugama. Marka nin Isaaqoo tusaale ahaan isdifaacaya oo ninkaa la hadlaya haddaan arko, anigu ma odhan karo joog. Maxaan odhan karin reernimadana kama xigo, dee ninkaasna wuu aflagaadeeyey, wuu ka jawaabi karaa. Taas weeye hadalka Boqor Burmadow. Burmadow reer macaayo inteena halkan saaran nin kamida reerkiisa muu aflagaadey, wuu ammaanay reerka uu ka dhashay Barar Same ee uu yiri uu ku abtirsadaa, wuu ammaanay si fiican buu weliba u ammaanay. Mar qurana hadal qadafa kuma odhan. Nin buu maag u qaatay, isagu nin buu la hadlay, waa isaga Garaad Jaamac weeye. Taariikh buu ka sheekeeyey. Qodob walba hanta labaa laga rabaa taariikhda inay beeniyaan ama inay iska difaacaan. Wixii kale waa badhaabadhaa, badhaabadhaana wax macnaa kuma dhex jirto. Adduunka shaadhkaaga haddii lagugu qabsa, imisaa la arkay dad waaweyn oo laysku qabsaday.
Oo la yidhi reerkan maaha, waa reerkan. Reer wax cusub maaha dee in la yidhaahdo qof waa reerkan maaha, waa reerkan. Dunida iminka waa laga tegay, waxaa DNA baa jirta. Wax mushkilada male. Aniga iminka haddii qof yidhaahdo Cabdilaahi Cabdi baa la yidhaahdaa, qof iga yidhaahdo Cabdilaahi Cabdi laguma idhaahdo, anigu ma odhanayo layma idhaahda iyo waxaa odhan maayo. Wax iska cad wey oo qofka waan qancinayaa oo DNA dee inamari baan leeyahay, ciddii haysatayna anaa ku dhalay, inamari baan odhanaya. Marka wax weyn maaha taasi. Marka isagu cid kale ma caayo.
Cabdilaahi.
Inaad iri muurgal haddaba dee anaa dadka kaa aamusiinaya, adigu waxay ugu soo kala qabane muurgal. Anigu waa necabaa hadalka in laga dhex galo, waa necabaha.
Anaa qofka daadihinaya murgal, qof walba murgal, haye.
Ha, muurgal. Marka haddii ay hadalkiisu uu ama qadaf yahay xataa, tusaale ahaan, inkastoo anigu qadaf aanan u argay, aanan u arkay inuu taariikh ka sheekeeyey, haddiiba xataa uu qadaf yahay oo uu yahay cayi aflagaada yahay, waa cayi aflagaada hal qof ku kooban, waa cayi aflagaada hal qof ku kooban. Halkaa qof marka ama isagaa iska difaacaya ama waana hadal, waana qofkii aflagaadadu ka timid. Marka ninka la yidhaha Buurmadow, anigu waxaan qabaa inuu sameeyey gobonimo weyn. Inuu sameeyey gobonimada weyn uu sameeyey waxay ahayd, waxaa laga filanayay ninkani maadaamuu reer caayay inuu isla reerka dee u jawaabo. Waxbuu xeeriyey. Isla Garaad Jaamac baan markaa caawa arkayay oo isla islaantii ayeydii ahayd meeg u qaadanaya. Inaad daawateen iyo kala mooye, isla caawa isagoo Boosaaso ka hadlaya oo la islaantii ayeeday ahayd dee nasabiyadeeda iyadii baa ku ciyaartay. Hadda waa islaan beri hore dhimatay. Haa, hadday ku ciyaartay anigu miyaan difaaci karaa dee? Isagoo adaa hayaan iminka daawanay. Mid nin halkaa saaran hooyadii buu meeg u qaadanayay oo uu lahaa waxa weeyaan imika kuma kaftamo dee, hooyadii baa sidaa la yeelay. Warnimo yahow. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa aragtida qofka in ay aanay rag iyo dumar kale lahayn baan idiin sheegaya caawa. Gabadh islaantii la odhan jiray Cambaro, way nooshahay, ay Hurre isku gabiyeen, ayaa ereyadeedii waxaa ku jiray inay yahow gunbaa tahayna golo lagama odhan karo, hadal gobi ku hawsadoo la gartana maad odhan. Dabadeedna dib baa loo wareystay, waraysi baa dib looga qaaday Cambare berye dhexdaasa. Waxaa la yidhi, ereygaa maxaad ula jeeday? Waxay tiri, waxaan ula jeeday haddii aan odhan lahaa bay tahay dee gun baa tahay Hurre ku odhan lahaa, Hurre ilmaadeeradii baa aniga hablaha yaga qaba bay tiri. Dabadeedna dee hablaha iyagii carruurtii ay dhaleen baan u gafayaa bay tiri, oo waxaan onayaa kuwaasaan dee gunnimadii aan kula hoos noqonayaa. Marka gun baan ahay, haddaan isaga ku idhahdo gun baa tahay, gunnimadii waxay ku noqonaysaa bay tiri wixii hablaha iyagu dhaleen iyo wixii waxa weeyaan abtiga u ahayn, wixii bay ku noqonaysaa, ilaa dadku waa isku ehelo, waa isku nasabade. In waanaan cadhooday oo dee gun baa tahayna waan odhan kari waayay bay tiri, oo waa kan dee riyey iyo waxila hoos cararay, labadaasaan isqabadsiin waayay bay tiri. Hurre marka islaanta Cambare ee noolayd qarnigii 20aad ee welina nool ee xilligaa heesaysay ayaa 100% ka actifsan oo ka waaya aragsan oo ka caqli badan ayaynu odhan karnaa. Inta ay garatay bay ahayd inuu garto. Caawa ayadii meegumuu qaateen. Qaar baa ku yidhi ama ayadaabaad nasabiyadeedu adiga ay kaa hooseysaa. Caawaan arkayay isagoo isla ayadii meeg u haysta. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, qofku wuxuu ixtiraam leeyahay inta uu ku jiro garoonka waxa weeyaan ixtiraamka. Weli miyaad aragtay suldaanka Warsangeliyo cid aflagaadeynaysa? Weli maydaan arag. Boqor Burhaan cid aflagaadeynaysa miyaad aragteen? Weli maydaan arag. Ugaaska miyaad aragteen Ogaadeen cid aflagaadeynaysa? Weli maydaan arag. Sababteedaan u arkay waxa weeye iyagoo mararka qaar xataa dagaalka qaybka ah oo waxa weeyaan dee reerkooda la dareena oo dee waxa weeye reerkooda matalaya, weli maydaan arag cid aflagaadeynaysa. Sababteedaan loo aflagaadeynaya waxa weeye iyagaa markay reer la hadlayaan, tusaale ahaan Garaad Soofa yaa ka hadal badan? Yaa ka hadal badan? Waa ninkii xataa Ceergaabo soo dhaaranayay. Weli miyaad aragteen cid nasabad ahaan ugu jawaabayso caayaysa? Ma jirto. Waayo isagoo oo reerkiisa difaacayo hawshiisa wata ayuu haddana waxa weeye korkaxaadinaya, si saldanad iyo dhaqan u hadlayaa. Ninna sidii ciyaalkii meega qaadan jiray buu leeyahay khaniis yahow khaniis ku dhalay. Maxaa diidaya marka in loo jawaabo? Ciyaalkii meega qaadan jiray sidoodii buu noola hadlay. Wax diidaya ma jira markaa isna in la yidhaahdo intaa uu yidhi in leeg. Marka ha la yaabina, soo dhawaada, mushkiladi ma jirto. Qofku haddii uu hadlo, hadalku wuxuu ammaan yahay intaanaad afkaaga odhan. Haa, wain cudtum cudnaa. Haddaa aflagaadada soo celisan waa la soo celinaya, dhibaata ma jirto. Salaamu calaykum, waa ka baxay.
Okay, ka fogaada.
Calaykum assalaam. War shaashadda ii garaaca, shaashadda garaaca. Haye, aad baan ku salaamaya.
Marka inaadan horta Cabdilaahi.
Hay, ma mic baa? Waa sidee meesha? Ma mic baa miyaa la
May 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 ma waa dhinac dhinac waay, dhinac dhinac waay, marna dhinaca loo hadlaya, marna dhinaca kale laga hadlaya.
Nimankan Ha.
Inaad adigu waxaad tiri reeraha ma kala aqaanay, maad qof kale u dhiibtid.
Jawaabo xaq oo leeyahay. Okaadi, inaad okaadi hal mar. Horta xaqiiqada marka horta dib ugu soo laabano, waxaan isu eegaynaa waa labada hadal ee labada isim dhaheen. Teebaa mug weynayd, teebaa xumayd?
Teebaa aflagaado iyo cay u ekayd wey. Waxaa xumayd oo mug weynayd oo cay iyo aflagaado u ekayd hadalka muxuu ahaayey Boqor Buurmadow.